Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada Aqalka Sare, sanatarada sharafta leh, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah ee maantana siiseen iyo waajibka qaran ee aad ka gudateen sharciga hantidhowrka wasaarad ahaan aan idiin soo gudbinay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa guddoonka Aqalka Sare oo runtii si hoggaamin iyo, maxaan ku idhaahdaa, xilkasnimo ku dheehan tahay u daadihiyey hawsha sharcigu uu ku meel maray iyo intii uu yaallayba lagu dhaqayay sharciga. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga maaliyadda iyo xubnihii lagu ladhay ee la shaqaynayey oo iyana runtii si aad iyo aad gobonnimo ugu dheehan tahay wakhti iyo tamarba u geliyey sidii sharcigani uu u meel mari lahaa. Golaha runtii maanta waajibkiisa ka gutayna aad iyo aad baan idil ahaantiiba ugu mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan. Waajib qaran oo runtii inoo wada yaalay baa gudateen, waxaana runtii muujiseen xilkasnimo iyo, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyad qaran sida bisaylka weyni ka muuqdo ee aad runtii waajib gudateen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo deyn cafiska iyo geedigiisu halka uu marayo oo sharcigani runtii lafdhabar weyn u ahaa. Waxaan ku soo jirnay muddo 10 sano ku dhow geedigaas deyn cafiska oo la rabo dadka Soomaaliyeed in lagaga dulqaado lacag ka badan 5.3 bilyan oo lagu lahaa, oo runtii keenaysay culays weyn oo ina saaran, sidoo kalena inaga xanibaysay inaynu xidhiidh la yeelanno hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah si dalkeennu u helo maalgashi iyo horumar labadaba. Tacab runtii aad u badan baa la soo geliyey, dadka Soomaaliyeed soo geliyey sidii geedigaasi uu u midho dhali lahaa. Geedigaasina wuxuu ahaa mid ay ku dheehan yihiin keliya inaan deyn laynaga cafiyeyna, in dal ahaan aynu kor u kac samayno dhanka, maxaan ku idhaahdaa, maaliyadda iyo guud ahaanba reformka dowladnimada. Shaqooyin badan baa runtii lagu soo qabtay geediga gudihiisa, sharciyo badan baa lagu meelmariyey, institutions badan baa lagu dhisay. Intabana golahani door weyn buu ka qaatay, lafdhabar buu ahaa in la xaqiijiyey yoolasha la xaqiijiyey ee inoo dhoweeyey inaynu maanta ku dhownahay in aynu ku guulaysanno midhodhalka geedigaas. Bisha Sebtembar ayaa dalku gelaya qiimeyntii ugu dambeysay lagu qiimeynayay inaynu u qalanno in deynta laynaga dhaafo iyo in kale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan hortiina ka sheego in isbeddel weyn uu jiro, rajo weynna aan ka qabno inaynu ku guulaysan doono geedigaas muddada soo socday, haddii waxyaalaha yaryar ay noo hadhay aynu dhammaystirno. Kana runtii meel weyn buu inaga qaadayaa maanta aad sharcigan aan ansixiseen. Waxaanu runtii huganti la'aan iman lahayd ka saarayaa in shaki galo inaynu gaari karno iyo in kale. Huganti weyn baa noo muuqata ah in bisha December marka boardka IMF fadhiisto inay ansixin doonaan in dalka Soomaaliya deynta laga dhaafo, si aynu fursad ugu helno inaynu macaamilaad la yeelano toosa hay-adaha caalamiga ah, dalkeenuna uu soo jiidan karo maalgashi siyaasadeed. Waxaa taa dhinac socdo arrimaha ugu waaweyn ee laynaga rabaa oo shaqooyin joogto ah inaynu kor u qaadno dakhliga gudaha ee dalka si aynu u gaadhno isku filaansho miisaaniyadeed. Waxaa ogtihiin miisaaniyaddeennu 50% ka badan inay kab tahay, bulshada caalamku inagu kabto. Waxaa la rabaa inaynu isku filaanno oo aynu noqonno dad markay ugu yar yihiin kharashaadkooda joogtada ah ku filan, sidii wixii ay deeq iyo deyn ku helayaan labadaba ay u gasho horumar iyo, maxaan ku idhaahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha labadaba. Marka dadaalkaas waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan idinka mahad celiyo doorka weyn ee ku leedihiin. Inta hadhayna inaynu isgarabsanno si aynu uga gudubno marxaladda muhiimka ah ayaan runtii idinka codsanayaa. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.